Aad iyo aad, aad iyo
Marka intaad ka carari karta qabiil ka carar, abaayo. Wallaahi bilaa magacan hadda Queen waad ku qurux badantaa, laakiin Beerlulo inaad tiraa ma ahayn. Naagtan waa laysku haystaa Beerlulo dhahaa mogdo.
Haa wallah, waa laysku haystaa. Anigoo qof habeer kadib igu dhahay naagtii oo Beerlo ahayd oo heesta lagu qaadaa naag ceer ahayd kulaha ceerkee ceerkee.
Beerlulada waaba laysku haystaa, babaayo. Beerlulo Jajeele waxay leeyihin Beerlulo annaga waaye. Gaal Jecel waxay leeyihin Beerlulo annaga waaye. Xawaadle waxay leeyihin Beerlulo annaga waaye. Ilaa hadda Beerlulo hadda lagama hayo, mogdo. Cid walbaba oon ayadaa sheegato reality.
Horta manoosha mise way dhimatay? Manoosha horta?
Dad waxay kuleeyihin 76 sanay jirtaa, Ingiriiskay joogtaa. Dad waxay kuleeyihin Swedenay joogtaa. Dad waxay kuleeyihiin waxay joogtaa ay kuleeyihiin mid kale mid oo dhehaysaaba arka maalin ani Ogaadeen hataa way sheeganaan Ogaadeen. Mid Ogaadeen waxay tiri Americay joogtaa, hooyadayaa Beerlulo la dhihi jiray. Yacni qof walba magaca wuu uun sheegtaa, laakiin qofkii saxda u lahaa ani weligay ma arkin.
Haa, okay.
Abwaadraabi kole wuu yiqiinay, wuuna dhintay, Ilaahu naxariista, laakiin ree Hiiraanta saxdaa way isku haystaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yabar waaye, Cabdi Yuusuf waaye, waxaasay guraan, ma fahanteen? Laakiin aniga weligay Beerlulo saxdaa ma arkay, sababtoo ah Beerlulo haddii qurbaa joogta taa ilmahoodaa la heli lahay, ma fahanti? Naagtan waxay magac uga carartay qabaa, magacaan waxay uga carartay qabaa ee magacaan waxbaa ku duugana baay.
Saas maa leedahay?
Anaga
Walaa horta Magacayga caadiga, aan magacayga caadiga horta.
fiiri. Ani adigaa naha baa hadda, ani adigaa naha. Waxaa doonto kusoo qoro, fiiri, edabsan kusoo qoro. Waxaa kusoo qorataa waxaa doontaba soo qoro, waxaa doonto adra soo qoro, yaa iga sarreeya soo qoro, sinaani cadaalad soo qoro. Laakiin horta magacan Beerlulaha naagtileed maxay uga orodaa, baay macaanta?
Wallaahi waxaa laga yaabaa inaysan nooleena, laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay, maxaa la dhahaye, magaceeda rasmiga uusan ahayn, maadaama Xadraawi uu u bixiyey Beerlula, magaceeda rasmiga ma ahayn, sooma?
Mhm.
Marka waxaa laga yaabaa magaceeda kaloo caadiga ah inay, maxaa la dhahaye, ku joogto hadday nooshahay, haddii kalena wayba dhimat, sooma? Okay. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu kusoo qorto maho.
Okay, Queen dhegeyso.
Ada hadda Nasiibaa kuu dheer, sooma?
Ani magacayga Qiso waaye. Qof ila watana ma jiro. Qof haddii ila wato oo maanta uu media ku jirona waa qof iga maseeray. Maalintii ugu horreysay aan kusoo qoranayay miidiyaha hataa magacaan qof isticmaalaa ma jirin.
Sax.
Marka magaca aan wato Hoodo waa daruur ama hilaac ama roob ama onkod sida loo yaqaano, iyo anaa ku dartay nasiibna waa nasiibka isaacide, waa Hooday Nasiib. Marka okay, midda Beerlulo, marka Beerlulo maadaamay naag caana oo nin abwaan la kulantay oo gabar qurux badan ay aheeday oo gabadhu de ilmo adeer iyo abtiyaalo ee la heeday, maxaa hataa in ka sheekeyso Beerlulo taariikhdeeda loo waaya, abay macaanta?
Okay, midaa kuu sheegay. Ani horta magacan ani iskama baxsan, fahmaysaa? Anoo xilli Beledweyne ka imaaday oo Xamar aan tegey. Markii qof walba uu dhaho intee ka imaatay, Beledweyne ka imaaday, heestii Xadraawi iyo Beerlo kusoo dhexeyso. Marka sidaas iyo quruxdeeda iyo timahayga dhadheer oo dabada ku joogaan ahaana laygu bixiyay Beerlo, ma fahamte? Dadaan ii bixiyeen.
Haa, Abaa macaanta, timo dhadheer daleeda haf ma iga siisa, kuwa jireera igu yaalo waqtuga kastoo hataa hadda circiraa iga soo baxday, daawo madoobitaan ka daba wadaa, kastoo ma iga siista, abaa macaanto?
Diyaar waa, tabalaa kuusinaa, iisoo ahaay.
Ah, okay, anigaba hadda dabadaana culays igu disha baa, cid aan tabliyaan raadinooyaa, ma fahmino.
Dhib male, tabadana anaa ay tablinaysaa, tintaan ku dablinaa, diyaar moo? Waa kala qaadanaynaa.
Waa kala bedelanaynaa miya? Diyaara.
Aad iyo aad.
Culays igu disho maalmataa niyadda waxaa ka yidhi anoo jim dheela oo saan culays igu disho mugtaa saasaan dhahay, ah, iga tag aan dhahay, haddii cid iga soo kaanasinaya
Alla maalin horeeto adoo fanaanadii surwaal shidan wataa ku imaada, moogtahay?
Hay.
Oo kala kacsan oo meeshan almiteeraya ku imaada, hoosa cabaarkaa daawanaya.
Aniga haddaan labistaan ku dhahay sister, naagaha dhan waa arkaa, way maseeraa, markaasay ilaa leefaan hoda waa ku taageeraa hoda way kaween sariirta anoo jiifa haddaan kasoo wacana habeenkaas in lay wasay u qabaan, ma fahanteen? Aniga naagaha habeenkii labiso sariirta kama kacaan, mogtahay?
Aad iyo aad.
Laakiin maba ogaba inaan nin haysan, ma fahante? Nin laan inaa ahay ma ogo, ma fahante?
Marka ma jeclo markaa fariinta ka sheekeyna.
Aad iyo aad.
Waxay jecel yihiin markaa yacni magaalada maraayo, waxay jecel yihiin markaa baararka fadhiyo, waxay jecel yihiin. Anigoo u fiirsada abaay macaanto gymka dheelayo aalamiiteena, markaasay jecel yihiin, ma fahanti? Ana hataa sometimes mararkaasaan jeclaa, ma fahanti?
Sax.
Farxad aa dadka la hadlayo iyo waxaa dareemaya farxad, yacni gurigeyga inaan ka baxa oo hawo qaadanayana waa dareemaya, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Ana dhibka allena ma garanaysaa? Aniga haddaa hadda dhaho banaanka aadaya leefaas oo kale, haddaa dhaho wifi-ga guriga ugu tegay, data isticmaalay maho, datada meeshaana waa zero.
Haa, laakiin ani lacag waa iigu jirtaa daadada markaa baxaayo waa ku shubo karaa. Waa iigu jirtaa hadda right now, waaba iigu jirtaaba. Marmarna waan ku shubtaa, marmarna iima suurta gasho, ma fahanti? Runtaa fiican moogtahay.
Meeshaan dataday ka dhimatay.
Ah, adiga qadkiina qaali miya?
Haddaa xitaa ku shubtid lees ma qaali ma adiga wifi markii la dhaho bishii 1500 oo adi waxa waaye 14,000, 13,000 oo doolar camal.
Internet ya?
Aa, wifi-ga.
$13,000 oo US ah?
Maya, $13 aan dhehe, 13,000 maan dhahay.
Ah, waa yaabay be.
1500.
Ha, oo yacni lacagta Kenya
Mhm.
Ah, okay.
Dhibka eelada waxay tahay datada ka dhimana markaan ku dhahayo lacag ahaan ma aha, hawada ka dhimana, ma fahamtay?
Ah.
Wifi-ga marmar cuslaanayo.
Aad iyo aad. Etoobiya iyo hadda Soomaaliya, waagii hore Soomaaliya xagga internetka fiicneed, hadda Etoobiya aa fiican. Anuma aqaan sababtay ku fiicneed.
Aa, dad Itoobiya jooga anaa garanayo, internetka ka dhinteen. Kenya may barontaagu.
Miya?
Aa.
Ah.
Way ka dhinteen internetka.
Aad iyo aad. Abaa, Nairobi ka war. Nairobi niman fiican ma joogaan oo maaragtaa isheeg naagaha dhaqanayo, maaragtaa la fahmi karo, mase waxaa jooga wax wada faataalayaal oo maqaayad ka shaqeynaya?
Wallaahi isku mid ma aha dadka. Niman wadaadiin ah oo fiican oo shaqaysto way jiraan, fahamte?
Halo.
Way soo dhawaa walaal.
Maxamed soo way jiraan.
Ah, okay.
Niman fiican abaayo way joogaan, inkastay u badan yihiin ciyaalka xaafadda, inkastay u badan yihiin, laakiin niman oo wadaada ay way joogaan oo dumarkooda dhaqanaan, fahamte?
Abaa, midka wadaadkaana waxa waaye adoo baahan ma baahan tahay maku dhahaayo, xala ma cashayso maku dhahaayo, cashadii jirkaada maka baxda maku dhahaayo. Wadaadkaaba ugu daranba. Midka waxa fiican ciyaal xaafadeedka eh, sababtoo ah baayo.
Wadaadka wuxuu kuleeyahay makase haddana badanaa Wadaadada waxay ku qaraabtaan, waxay leeyihiin afar ilaa noo banay, naa kalaa lagaa daba keenaa, adigooba ku kaafi karinbo oose kugu filnayna naa kala lagaa daba keenaa.
Haa, lugta la iska qaban. Waxaa kasii daran allah aniga naagtoo baahan uu qabanaa, lugtuu qabanaa, naagtoo baahan waa jiidaa, ma fahamta? Cilmigiina saa looga imaanaa ka sheekee.
Allah noole.
Anikaas ciyaal xaafadeedkaa ka jeclaa, ma fahamta? Ya.
Calaykum asalaam. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku fahmayo.
Aa, aad iyo aad soo dhawaa walaal, codkaada kugu soo laabsata ku tuura. Marka kuwiin abaay, maasha Allah, Malaysia inaa imaato ma laga yaabaa?
Wallaahi qalbiye, Yurub inaad tagaa laga yaaba, Malaysia imay, Yurubtaas kalaa rajeynaa.
Aa, Ilaaha kuu fududeeyo.
Aamiin qalbi.
Ilaaha kuu fududeeyo, adduunyadu way howlo badan tahay.
Aad iyo aad. Caruurta ka warsan yihiin?
Abbaa, carruurtu way fiican yihiin, alxamdulilah, nabadooda waaye. Laba hadda iskuulay jirtaa, laba shaqay jirtaa, labana waa jiiftaa.
Hadda soo kacda miya?
Aniga waa soo kacay, shaaxa samaystay, ceeshaa waxaa u samaystay dalac bilaash, waa cunay, alxamdulilah, waa dherganahay. Hadda waa jiifaa, inaa hadlaa rabaa bes.
Okay, ana haddaa ku dhaha ka war, waxay ii tahay 6dii subaxnimo iyo bar, welina ma seexan.
Oh, ani 5 saac 27 daqiiqa ii tahay oo barqanimo.
Okay, ana Soomaaliha marka kugu sheegay 12kii subaxnimo 27 daqiiqo waa.
Haa, 5 saaca kala horeynaa.
Adiga meeqa saacadey tahay?
5 saac oo barqanimo 27 daqiiqo.
Ah, 5 saaca kala horeynaa.
Haa.
Okay, jawigiina ka waran, qabow miyaa mise?
Cimilada kuleel waa sida Soomaaliya.
Okay. Ugandana saas waa cimilada Soomaaliya leedahay.
Haa. Aha. Inta iyo Australia iyo isku mid waa cimilada Soomaaliya oo kale ay leeyihiin.
Okay, Australia saas miyaa?
Cause Adduunka meesha ugu dambeyso waa mid qoraxda kasoo baxdo. Marka qoraxda mar walba way u dhowdahay, ma fahamta?
Aad iyo Okay, haye jacayl, ani haddaan kasii dhacayaa kow dheh.
Haye.
Waa inoo kulan dambe oo xiise leh, iska baashaal, fahanti.
Haye, qalbi macaan, halkaas ay saaran tahay.
Haye jacayl, sharaf iyo karaamo.
Salaan sharaf ku saaran ayaba macanta. Haye. Haye guys, soo dhawaada. Marka maxaa haysaane? Ya naag aniga iga qurux badan miyaaba adduunka joogtaba? Ya naagihiisu isku cadaynayeen wejiga caarada ka wada gashay. Wallahi waa idiga xirnaa maanta. Ani dumarlaan waa taageeraa madadka naftigiina marmar waa laydi galaa. Naag walba naagtii ka fool xumo badan tahay ooday daawasho usoo aadaa. Naag qolkayga maxaa kasoo doontanayaa? Soco garaara hiir